Waxaa ka dambeeya ee bannaanka taagan waa Iftu iyo haweeneyda ilmaha ka dhici doonta. Waa wiil 45 cisho jira. Habeen hore waxaa halkan aan kasii daynay qisadii ugubka ahayd ee xanuunka badneed ee ku dhacday Iftu Yuusuf Cabdalla, oo ahayd hooyo degan magaalada Jigjiga, oo markaa un intay umul ka baxday 45 cisho wiil jiray laga xaday. Qisadani ugub bay ku ahayd, dadkana aad bay uga yaabisay. Kommentiyada ugu badan ama fallooyinka ugu badan ee naloo soo dhigaya waxay ahayd inaan soo helno muuqaaladii isbitaalka referralka ah ee magaalada Jigjiga ay hayeen. 2 maalmood oon markaasi daba soconay booliska iyo maamulka referral hospitalka magaalada Jigjiga, hadda ayayna soo gaareen muuqaaladaasi. Intiinan la socon qisada Iftu Yuusuf Cabdalla, waxay ahayd qiso ku bilaabatay in gabar umul markaa ah inay dumaashideed u keento haweeney markaasi ay leedahay oo idin caawinaysa. Duruufihii dhaqaale ee markaasi haysay waxay ku degdegtay Iftu inay markiiba u hoggaansato waxay u sheegaysay qofta dumarka ah ee dhacday ilmaha. Waxay iska soo raaceen markay dumaashideed u geysay, iyadoo dumaashideedna looga soo tegay laba ciyaal oo kale ay Iftu dhashay, inay soo aadaan referralka. Waxay soo qaateen bajaaj waxa loo yaqaano, waxay yimaadeen referralka. Galabnimo ay ahayd, bishu waxay ahayd 31-ka bishii July. Waxaa laga joogaa baan filayaa 18 cisho ama 17 cisho oo August ayaan hadda ku jirnaa oo 17 ah. Galabnimadaasi marka ay soo gaareen isbitaalka ayay Iftu marka ay soo gaadhay isbitaalka, inta aysan kadinka hore gudaha markii lasoo gala deerka lasoo dhaafo, kadinka ayay ku tiri igu siiso. Sida ay noo sheegtay, waan soo miisaamayay. Halkaa ayaa ugu dambeysay. Haddaba muuqaalkii ayaa waxaanu ka soo helnay isbitaalka referralka ee magaalada Jigjiga ee Sheekh Xasan Yabar. Muuqaalka koobaad ee ay duubtay kaamirada afaafka hore ee isbitaalka hayso ayaan hadda idin daaraya. Waa xilli galabnimo ah, saacaddu waxa ay maraysaa 4tii galabnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah. Sida idiin muuqato, xaaladdu way kala degan tahay. Dad ayaa isbitaalka soo gelayo, kuwo ayaa kasii baxayo. Muuqaalkaad arkaysaan waa isbitaalka afaafkiisa hore dhowaantan markaasi la habeeyey ee malaayiinta ay ku baxday. Muuqaalkan sida idinka muuqato, dhinacan bidix ayay kasoo socdaan dhalinyarada. Labada qof ee kasoo horeyso waa Iftu iyo naagta ilmaha ka xadi doonto. Qofta hadda hore usoo degdegtay ee shalmada cas qabta waa qofta ilmaha qaadatay. Iftu way ka dambaysaa. Waxay usoo socdaan qeybta la yiraahdo adult emergency ama meesha bukaanada degdega ah la keeno ee dadka waaweyn. Muuqaalkan wuxuuna tusayaa in galabnimadaasi ay kasoo galeen dhinaca bidix isbitaalka, ganjeelka yar ee ku yaalla ayay kasoo galeen, bajaajyadaasay soo dhex mareen. Haddaan dib idiin tuso, waa isla socdaan. Waxaa weye dhalinyaro ayaa ka dambayso. Sida muuqatana dhalinyarada islama socdaan. Labada qof ee dumarka ah weeye, way soo tallaabsadeen. Weliba waxaa lugta lasoo hormartay oo soo hormartay qoftii markaas ilmaha dhacaysa. Xaggee bay tageen? Muuqaalka labaad ayaan gelaynaa. Muuqaalkan labaad waxaa duubtay kamirada xagga reception kasii jeeda ee kadinka laga soo galo adult emergency-ga ama qeybta xaaladda degdega ee dadka waaweyn. Gabadha marada madow ee shalmada ee soo laafiyoonayso waxaa ka dambeeya ee banaanka taagan waa Iftu iyo haweeneyda ilmaha ka dhici doonta. Waa wiil 45 cisho jira. Waxay ka dhaadhicinaysaa, sida Iftu waraysiga hore ay noogu sheegtay, in ayada aan loo ogolaanaynin oo ay ilmaha ayada soo qaado ay u miisaanto. Iftu maxay hore ugu soo sheegtay? Iftu siday noo sheegtay waxay ku tiri: waxaan isbitaalka kaaga qaadayaa hay-ad joogta, quudinta ilmaha, kirada guriga. Sida mararka qaarkood sheegaysa Iftuna waxbaaba la taabsiiyey. Wata wiilkan qofka ka dambeeya ee ilmaha wata waa haweeneyda ilmaha xadi doonta. Markii ugu dambeysay ay wada hadleen, waxaan u malaynayaa halkaa igu sii sug bay tiri. Isbitaalka dhismihiisa marka laga soo tago daaradda halka laga soo gala ayay taagan tahay Iftu. Way soo dhaqaaqaysaa. Halkan waa meesha ay taallo receptionka ee dadka isbitaalka soo galo xogta lagu siiyo. Way la laafyoonaysaa, dhinacyahay dhowraysaa, kadibna waxay u leexatay dhinaca receptionka oo markaa isbitaalka soo geshid dhinaca midig kaa qabanaya. Muuqaalka intaas ayuu tusinayaa. Mar labaad idinku celiyo, Iftu iyo ayada daqiiqadahaas ama sekanadaas ayay isweydiinayaan halkaasii taagno. Iftu waa qofka ilbaabka haysta, ayadana ilmihii ayay lasoo laafiyootay. Waxaan idinku soo daynaynaa footagekan ama muuqaalkan si aad u caawisaan Iftu.
Muuqaalkanna aad si badan u sheergaraysaan oo isku gaarsiisaan qofka, xataa haddaad wejigeeda idiin muuqanin, laafyaheeda xataa dad inay gartaan haddii ay weli ku jirto xayndaabka deegaanka Soomaalida oo aysan ka bixin. Muuqaalka intaas ayuuna tusayaa. Waxaan idinka raaligelineynaa muuqaalkan waxaan ka soo qaadnay isbitaalka Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital ee magaalada Jigjiga. Aad baan idinka raaligelineynaa in ay loogadooda soo dul saaraan, annagoo ujeeddada aan ugu tagnay uga soo qaadanayna ay ahayd in aan ifino muuqaalka, in wejigeeda, qaab dhismeedkeeda, socodkeeda si un tilmaam ay ugu helaan hay-adaha nabadgelyada. Muuqaalka saddexaad aan tagno. Markay halkaasi dhaaftay waxa ay aaday gabadhii ilmaha xaday qaybta ciyaalka. Qaybta ciyaalka ayay sii dhex martay. Waxaana muuqaalka saddexaad aan idinku tusinaynaa waa ayada oo qaybta ciyaalka sii dhex marayso, deetana aadayso meesha loo yaqaano gastrologyga. Sida dhalinyarada muuqaalka markaan kasoo qaadayay referral hospitalka qaybta ICT-ga ay sheegeen, waxay martay meel khaldan oo waxaa soo celiyey qaybta gastrologyga, deetana dib ayay uga soo laabanaysaa. Muuqaalkan inta yar ee uu tusayo waxaa weeye iyadoo markaasi gadaal eegeysa oo dhex marayso qaybta emergency-ga caruurta. Intaa ayuuna tusinayaa, weli wejigeeda si fiican looma arko. Muuqaalka ugu muhiimsan waa kan afaraad oo soo socda, aan idan tuso. Muuqaalka afraad wuxuu muujinayaa iyadoo kasoo laabatay marka ay kasoo go'day ama ay ku dhammaatay qaybtii gastrologyga, deetana waxay usoo baxday dhinaca receptionka ama qaybta radiologyga ee raajada iyo waxa laisku saaro. Waa ta muuqaalka, way soo laafiyoonaysaa mar walba. Waxaa weeye dhinacyaday eegeysaa, dib bay eegeysaa. Waa qoftan marida cas madaxa ku wadata, shalmada cas ee baatiga aan filaya inay tahay ama shiidka marada ku wadato. Halkaa ay marayso waa meesha ugu dambeysay ee isbitaalka dhinaca dambe laga baxa, dhinaca jaamacadda. Halkay kasoo gashay maaha, halkii ay ka bixaysa weeye. Saacadda marka aan fiirinay 4tii galabnimo iyo 50 daqiiqa ayay soo gashay isbitaalka oo kamerada qabatay. 10kii ama 4tii galabnimo iyo 54 ayaa muuqaalka ugu dambeeyay ee qoftan ilmaha xaday ay kaga baxaysaa isbitaalka. Muuqaalka ugu dambeeyo waa 4tii iyo 54 daqiiqo. Waxaan kaloon idiin haynaa, maadaama aan aada loo arki karaynin wejigeeda laakiin socodkeeda aan idan tusnay, muuqaalo qaybta referalka dhalinyarada qaybta ICT-ga ah ay nagu caawiyeen oo ay soo jarjareen oo ah sawiro. Sawirada goonida waa kuwa haddan idiin muuqda oo laga soo qaaday muuqaalka guud ayna soo siiyeen. Haddaba ciddii garanaysa, ciddii inay si un uga qayb gasho baadigoobka rabta, ciddii un si un u caawinayso hooyada barooranaysa ee 17kii maalmood ee lasoo dhaafay wax gurmad oo saxa aan helin, ayadana la daalaa dhacaysa xanuunka ay dareemayso, waxaan idinka codsanayaa inaad ka caawisaan helidda ilmaheedaas. Tani ma aha keliya Ifta oo ilmo ka maqan yahay. Waxaan arrintan usoo qaadanaynaa waxaa weeye digniin inay noqoto in ay jiri karto dad noocan oo kale ah oo markaasi ugaadhsanaya ama dhacaya ubadkii. Xoolo tuugnimo waa laga soo tegay, hadda waxay maraysaa ubadkii. Waa arrin ugub ku ah oo aan weli annaga aanan soo gaarin ama aanan baahinin. Dhinaca kale, qaybta baarista ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa gacanta ku haya. Waxaa xidhan Iftu dumaashadeed, islaantii ama gabadhii u keentay gabadha waxaday, islaanta waxaday gabadhaasi. Sida qolada baarista markaan la xidhiidhay, wax badan noogama soo bixin bay dheheen. Dad badanna waxay isweydiinayaan halkee ayay ka soo heshay qoftan waxadaysa qoftan dumaashadeed ah. Halkaa baarista inay hoos u gashay u baahan tahay, weliba kiiskan in tixgelin gaara la siiya ayaan ka codsanaynaa maamulka magaalada Jigjiga, guud ahaan taliska booliska deegaanka Soomaalida iyo cid walba oo ka qayb qaata. Sidoo kale waxaan ayagana aanan waxba aanan ka maqal xafiiskii haweenka iyo dhallaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ilaa hadda Iftu lamaysan xiriirin kiiskan. Waxaan umalaynaya ilaa hadda inuusan gaarin. Malaha haweenka iyo dhallaanka waaba la kala qaaday. Ugu dambeyn, cid walba oo si un u caawin karta Iftu oo ah hooyo barooranaysa, ilmaheedii ka maqan yahay, beer wax dhalay oo ilaa iyo hadda aan maskaxdeeda mar walba kusoo noqnoqonaya sakanadii, daqiiqadihii, ilbiriqsyadii ugu dambeeyey ilmaheeda weydo, waxa aad ku caawin karto inaad qayb ka noqoto gurmadka. Siyaabo kala duwan ayaa caalamka marka waxyaaba noocan oo kale ah looga qayb qaata, laakiin bulshadeenna uma diyaarsano. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa haweenka, gabdhaha Soomaaliyeed Ee siyaabo kala duwan Buurgaabo Media oo la soo xiriiray ayagoo dareen murugale muujinayo, waan uga mahad celinaya. Weliba kuwa qurba joogta ah iyo kuwa marka meelaha deegaanka ka baxsan igala soo xiriiray, aad baad umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaaladii koobnaa ee aada naga codsanayseen. Waxaan filayaa inaad qayb ka noqon doonto baadigoobka wiilka yar ee ka maqan Ifto. Mahadsanidin.